Dastuurkeenni waa kaa waxaynu ku dacweynaynaana waa dastuurka maanta. Annagoo ah odayadii dalka kan, aabbaannu u nahay, aabbo yaa ayaannu dalka kan u nahay, saasaannu u ilaalinaynaa. Waxaanaannu ashkatoonaynaa iminka inamadayadii oo la inkirayba oo yidhi madashu ma aha sharci. Sharciga aanu ku dacweynaynaana waxa weeye sharciga ah nin la leeyahay wax ma leeyahay. Halkan waddankan aanu asaasnay inaannu ilaalinno oo aanu ku ilaalinno inuu dastuur ku dhaqmo, inuu sharci ku dhaqmo, in xorriyadda la ilaaliyo, in wixii la qalday oo ah in layska fadhiyo oo dhowr iyo 20 sannadood iyo 25 sannadood la fadhiyo. De umanaanaan halgelmaynin, umanaanaan asaasin Somaliland. Somaliland waxaanu asaasnay inay shaqayso oo sharcigu shaqeeyo oo xorriyaddu shaqayso. Tii baanaannu ku hirgelinaynaa kaa maanta ilay qori lagu hirgelin maaya, kaasaannu ku hirgelinaynaa maanta, kana hadhi mayno ilaa uu hirgelayo. Saasaanaan ku dacweynaa.